Baarlamaanka waxa waaye golo shacab. Haddaa maqasho, waxaa waaye dadweynihii Soomaaliya o dhan inta la soo aruurshay qol la isugu keenay oo wakiil ah. Waxay wakiil ka yihiin dadweynihii soo doortay. Marka dadweynahaas waxaa loo baahan yahay in si anshax ah iyo ixtiraam leh iyo edab leh in lagula hadlo oo wax loo sameeyo ah. Maanta waxaa laga hadlaya COVID-19. COVID-19 wuxuu ka mid yahay cudurrada halakeeye oo na haysto adduunka dhan halakeeye ah. Marka in inta la buuqo oo la yidhaha hala kala tago oo baarlamaan ma jiro la yidhaahdo, aniga waxaa u arkaa qalad. Waxaad gudbaya dadweynihii lasoo doortay, na soo doorteen aan u arkaa. Marka saas daraaddeed waxaa aniga qabaa in wixii muxuu ahaytood macquul ah waa la isor karaa lagsa inta la dhoobto. Aniga wax kaloo dhehi kara ma jirto. Waa la doodi karay, ajendaha laga hadli karay. Marka saas ha bis waay, bis waay.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.